You cannot have 70,000 to 80,000 people from Somalia living in Minnesota and not
I'm a proud Somali American. I appear before you today not just as a civil rights advocate, but as a witness.
Adkaysigii Soomaalida oo marba marka ka dambeyso kasii ballaaranahayo, sidii qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay ku ogaayeen ee Ameerikaanka ah, marba marka ka dambeyso micnaha waxaa sii laba jibaarmaysa adkaysigii Soomaalida, ama waxa loo yaqaano resilient, inay Soomaalida yihiin dad adkaysi badan, resilient ah, wax kasta oo caqabada oo ka hor imaado inay ka gudbaan isku dayo, ayada oo ay sii kordhahayaan musharaxiintii Soomaalida ahayd oo gobolada kala duwan ee Maraykanka xilalka oga tartami jiray. Sidii caadiga ahayd, gobolka Ohio iyo Minnesota keliya ayay markii hore ku kulmayeen. Hadda waxaa soo baxaya gobollo ay ka mid yihiin gobolka Utah, Salt Lake magaalada loo yaqaano. Waxaa la sheegaa guud ahaan gobolkaasi Utah Soomaalida degta in ay yihiin ilaa iyo 10,000 oo shakhsi ama 10,000 oo Somali national ah ama kasoo jeedo Soomaalida sinjigeeda ayaa lagu sheegaa ama lagu qiyaasaa gobolkaasi in ay macnaha ay sheegay degaan oo deegaan ay ku leeyihiin, intooda badanna ay ku leeyihiin, ay macnaha degan yihiin magaalada loo yaqaano Salt Lake. Wiil Soomaali ah ayaa soo baxay oo macnaha u tartamahayo Congresska Maraykanka, District 1 ama districta ama degmada koobaad ee gobolka Utah, ugu tartamahayo in uu noqdo congressman, sida Ilhaan Cumarba District 5 ay oga soo gasho Minnesota. Marka waxaa muuqata qolooyinkii cunsuriyiinta ah inay ku jabeen inay Soomaalida cabsigeliyaan, in macnaha ay u cagajugleeyaan, oo macnaha ishaga ay xargaha sii goosanahayaanba, oo siyaasiyiin cusub oo Soomaali ah, weliba da'yar ah, ay kusoo kordhayso saaxadda siyaasadda ee Maraykanka. Marka waa the opposite of what they thought will happen. Waxyaabihii ayaga ay islahaayeen wuu dhici karaa ama wuu dhici doonaa wax kasoo horjeeda weeye markii loo eego arrimahan iyo sida micnaha ay ugu fashilmeen qolooyinkan. Balse waxaa yaab ah in ay sidoo kale kasii badanayso cadaawadii iyo micnaha sheega beegsigii Soomaalida halkii aanu ku naqaanay ama micnaha halkii ay joogtay maalmo lasoo dhaafay ay haddeer kasii darayso, oo qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ay bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan dadkii micnaha columnist, dadka columnistiga loo yaqaano ee Soomaalida way taqaanaa, Somali Cowboy ku jiro, balse the head of the columnism ama dadka micnaha ishagay usoo gudbiyo akhbaaraadka communitygeena ee hoose u gudbiyo qolooyinkan cunsuriyiinta si ay wax nooga sheegaan, ayaga oo micnaha isheegay qaarkood gaalo ah oo diinta mar hore ka baxay, Ayaan Xirsi ay ka kow tahay, waxay soo fadhiisatay warays qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo ay uga sheekeynayso Soomaalida micnaha isheegay Maraykanka in aysan aanan loo baahnayn inay sii joogaan, ay tahay inay isbedelaan, micnaha ay ku milmaan Maraykanka oo la bedelo, oo micnaha isheegay iyaga dhanba assimilation lagu sameeyo, sida ayadaba micnaha loo bedelay oo xitaa diintii Islaamka ahayd intay ka tagtay atheist noqotay, ay kasii tagtay in ay haddeer Christianity ay qaadatay. Marka sideeda oo kale in laga dhigo, oo Ilhaan Cumar xataa usoo jeedisay inay sidani wax ka bedesho, oo micnaha ay usoo bandhigayso dadkii Soomaalida ahaa, ay leedahay waa in la bedelaa, waa in la dhalan rogaa dadkii TV-yadii cunsuriyiinta ahayd. Sida caadiga ah qof kasta oo Soomaaliya maanta Ayaan Xirsi aana aqoon u lahayn ma jiro. Qof kasta maanta ugu yaraan waa uu yaqaanaa Ayaan Xirsi ama wax waa uga bilaaban yihiin qofka ay tahay. Waa Soomaaliya Christian hadda la taagan yahay, horeyna usoo ahayd diinlaawe. Marka qofka noocaas ah haddana micnaha Soomaalinimadii Soomaalida, maadaama dadka waxaa la sheegaa markii ay diinta ka baxaan Soomaalida micnaha Soomaalinimada iyo waxyaabaha noocaas ay ku dheganaadaan, laakiin Soomaalinimadii xitaa ayada waa ka guurtay oo ma rabto wax dhaqan Soomaali ku saabsanba in micnaha Soomaalida ay ku dhaqanto oo Maraykanka ay si toos ah ugu bedelmaan. Marka waxaa sidoo kale sii badanahayo waraysiyada ay siinahayaan ayaga oo micnaha ay sheegeen nafla caari ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah in ay waraysiyo kasoo qaadaan dad annaga naga mid ah. Sidoo kale waxaa bilowday dadyow kale oo micnaha isheega ayagana Soomaalidaba ka mid ah ee miidiyaha intay soo galaan commentiyo meel walba ku qorhayo, Soomaalida lagu aflagaadinahayo, ayagoo ayaga annaga iska kaaya dhigahayo, si Soomaalida la iskugu diro, madaxa la iskugu geliyo. Ilhaan Cumar iyo weliba dadka aspirantska ah ama appetite-ka u hayo doorashadan iyo weliba siyaasadda Maraykanka in ay tartamaan laga hor istaago.
Oo micnaha ayaga Soomaalidii laisku jeediyo. Heer xitaa waxay gaartay Ayaan Xirsi ee weerar ku qaado Jacob Frey, ninka loo yaqaano Soomaalida ula baahday Yacquub Frey, oo Soomaalida hadeer la halgamahayo una hiilinahayo ugana hiilinahayo qolooyinkan cunsuriyiinta ah soo beegsatay in ay micnaha ishaga ku tilmaanto in ay Soomaalida uu iska dhigahayo, qabiilada Soomaalida uu sheeganahayo, asaga la assimilate garanahayo meeshii la rabay inuu asaga Soomaalida assimilate gareeyo oo uu ka bedelo dhaqankoodii iyo wax kasta. Bal ila daawo commentiyada iyo weliba fikirka qayaxan oo Ayaan Xirsi ilaa iyo decades ee meelaha la wareegaysay, hadeerna Soomaalidii si toos ah micnaha ugu soo fadhiisatay, ayada oo Ilhaan Cumar kula talisay in xitaa futurekeeda uu fiicneen, saadaalisay siyaasadeeda, micnaha isheegay way ka dhici doontaa iyo waxyaaba noocaasa oo negative ah oo baahsan faafin.
Into the clan.
Is that possible? Is he the first one that ever did it? Don't.
No, he's not the first one. But anyway, he's decided he was going to assimilate into the clan. He probably thinks he's very clever. But he doesn't understand that this is another form of dancing with the devil where he's going to be fried, as in Fried.
Qofka ay ka hadlayso waa Jacob Frey. Waxay leedahay Ilhaan Cumar buu taageeray oo micnaha si uu Soomaalida codadkooda usoo jiito, ayadana micnaha way ka faa'iideysatay oo take advantage ayay ku samaysay, waana la assimilate gareeyey oo Soomaalida ayuu micnaha ku quusay, badweyntii Soomaalinimada ahayd ayuu ku quusay ninkaasi, oo haddana dab ayuu ku ciyaarahayaa ama he's fried sida ay ku tilmaamayso. Micnaha qof micnaha siyaasadiisii iibsaday iyo dadnimadiisii si uu codad u helo ayay ku tilmaamaysaa Jacob Frey. Sidaa ognahay, populationka Soomaalida ah ee ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis iyo St Paul ee mataanaha ah, markii la fiiriyo ilaa iyo 180,000 ayaa ku nool Twin Cities area. Guud ahaana Soomaalida ilaa iyo hadda waxaa la sheegahayaa inay 200, qaarkood xitaa la qariyo 200,000, balse sida xaqiiqda ah lagu qiyaasahayo.
Right. So, okay. So, can you talk a bit about, there's a lot of focus now on these roughly 80,000 people in Minnesota and obviously what's going on with ICE and everything else. And so there's the fraud element of it. There's some element connected to illegal immigration, although a lot of the Somalis are legal, obviously, through Barack Obama. But what do you make of the whole situation right now that's happening?
Waxaa la weydiiyey maxaad ka dhahaysaa populationka Soomaalida ee sii kordhahayo, qaar badan oo ka mid ah sharci darro ku jooga waddankan, qaar badan oo ka mid ahna xilligii Obama soo galay oo intooda badan ay sharci leeyihiin. Maxaa ka leedahay iyo programkii laga istaajiyey ee temporary protected statuska lagu magacaabahayay oo bataatanba la istaajiyey?
So it's got three components. There's the Somali ethnic bloodline component that we've just been discussing. And they do have an alternative moral system. They don't see what they're doing as stealing. They see it as helping family and helping the bloodline. And so if there's this alien weak system that is dishing out money, if you don't take it, you're stupid. And also the assumption is we're not the only ones who would be doing such a thing. All smart people would be doing that.
Waxay sheegaysaa macnaha lacagaha dibadda loo diro oo ay xadahayaan ayay ku tilmaamaysaa Soomaalida in ay xaday lacagahaasi. Ayada dabcan weligeed lacag ma aysan dirin, waa qofka aad taqaanaan. Marka waxay leedahay macnaha lacagahan ay dirahayaan oo ay wadanka ka xadahayaan uma dirahayaan waxyaabo kale iyo ay u diraan, waxay ugu dirahayaan in micnaha isheegay ayaga ay sympathy ama naxariis dowladda kaga raadsanayaan, micnaha ay muujinahayaan inay dadkoodii u naxariisanahayaan, sida micnaha hay'adaha oo kale, deeq bixiyayaal oo kale ayay iska dhigahayaan, oo micnaha umaba arkaanba lacag ay xadahayaan, waxay u arkaan lacag dadkoodu ay xaq u leeyihiin bay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in aysan macquulgal ahaynba bataatanba in Soomaali sidaasi u badan ay Minnesota ku reside gareyso ama ay ku noolaadaan.
You cannot have 70,000 to 80,000 people from Somalia living in Minnesota and not have a clan dynamic. Jake Frey doesn't understand that this is another form of dancing with the devil where he's going to be fried. The Muslim Brotherhood in Minnesota and elsewhere in America is decentralized and it's all delegated to the Somalis. And so Ilhan Omar has to navigate that. And then she also has to navigate the Democratic Party and she has to navigate the opposition. The question is, how long is she going to survive?
Dhowr sano ayay la dagaalamaysay waxyaabaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba fikradda iyo nolosha Soomaalida ee dabiiciga ah ayay ilaa iyo tobanaan sano la dagaalamaysay Ayaan Xirsi. Kadib markii ay naga baxday oo qolooyinkan Westernka ah ee ku biirtay, Soomaalinimadeediina ee bartaa oga tagtay, ayada oo lagu baygareynahayay arrimahaasi oo dhan, ilaa iyo haddana ayada oo gabowday oo sidaasi aad aragtaan u eg, micnaha ii sheegay lacaga lagu siiyo in Soomaalida iyo dadkeedii ayada ay ka dhalatay waxaasi ku tilmaanto, caalamka kalena micnaha isheegay ay kasoo jeedsatay. Haddeer oo qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee micnaha isheegay kula talinayso in Ilhaan Cumar go-aan laga gaaro, in Ilhaan Cumar go-aamadeeda ay bedesho, ay navigation ay sameyso, sheegay ay sidan ay wax ka bedesho, qolooyinkan Dimuqraadiga ah ee xisbigooda ay ka tirsan tahay sidoo kale in ay ka tashtaan qoftan oo micnaha isheegay waxyaabaha intan ka badanna. Micnaha waxay sheegaysaa in ay la saadaalin karin waxa ay ku dambeyn doonto Ilhaan Cumar siyaasad ahaan, ayada oo kala jeedo micnaha way iska tuuri doonaan xisbigii ugu qadiimisanaa abid ee la aas-aaso Maraykanka ayaa laga aasaasay, 1838 ayaa la aas-aasay. Xisbigan wuxuu micnaha ii sheegay ka shaqeeyaa waxyaabo aad u fara badan oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ah. Ma aha sida kuwan Republikaanka ee cunsuriyiinta ah. Sidoo kale waxaa jiro Soomaali fara badan oo ku fashilmay sida aad arkaysaanba Ayaan Xirsi. Isheegay gabar kale oo lagu magacaabo waxaa jirta hadda kahor Ilhaan Cumar laga hor keenay oo Congresska Mareykanka District 5, isla degmada Ilhaan Cumar ay ka tartanto ama ay matasho hadeerba, la dhahay adigana matal oo micnaha isheegay kula tartan Ilhaan Cumar, oo kaarkii Republikaanka ahaa loo soo dhiibay, iyadoo ay usoo dhiibeen qolooyinkan cunsuriyiinta. Sidoo kale waxaa loo sameeyey account proxy ah oo Wikipedia ah ayaa loo sameeyey in ay kasoo mid ahayd, micnaha si looga gado Republikaanka iyo dadka micnaha looga gado qofka ay tahay ama loo bedelo narrative-ka, ayada oo sida saxda ah wadanka Kenya ka timid oo micnaha wadankani soo galooti ku ahayd laftirkeeda la dhahay. Kumana boqolaal sheegay tobanaan sano ka hor ayay Maraykanka timid. Waxay ka tirsaneyd army veteran ayay ahayd ama ciidanka Maraykanka ayay ka tirsaneyd oo wadankan ay usoo halgantay si Ilhaan Cumar xilka looga rido oo micnaha Soomaalida loo kala jebiyo, hadhowna Republican qof ah oo Soomaali ah in la keeno si Soomaalida loo kala jebiyo ama loo kala qaybiyo. Dadyo fara badan oo waxaa jiro fikirkan uu micnaha ka dhaadhacsan yahay waay su-aalahan isweydiinahayo: way Soomaalida ay micnaha Republican u noqon laadahay? Way Soomaalida ay u tahay isheega dimuqraadi dhammaantood? Sababtoo ah annaga dan nooguma jirto Republicaannimada. Haddaad runta rabtaan Soomaaliya, annaga Republicaannimada Soomaalida dan uguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa dimuqraadinimada, waxay dan ugu jirtaa Soomaalida, sababtoo ah annaga haddii aan micnaha Soomaali nahay, soo galooti ayaa micnaha isheegay ka mid nahay dadka wadankan soo galay, oo weliba xiliyadii dambe dadka wadanka waa lasoo wada galay oo Maraykanka waa dad isku wada yimid, laakiin waa lasoo kala horreeyey oo wadankani waana la kasoo horreeyey. Marka waxaa ajendaheena iyo fikradaheena iyo wax kasta oo Soomaalinimo ku saabsan ama sympathy ah ama hadday noqoto wada shaqayn, ajendayaasheena iyo waxa annaga aan taabacsannahay nala taabacsan oo noogu dhow waa qolooyinkan dimuqraadiga ah. Marka there is no reason oo qof maanta Soomaaliya ah uu maanta usoo fariisto u dhaho Republicaanka way aad uga mid noqon weydeen, way aad micnaha ay sheegay ee dimuqraadi un Soomaali ay u tahay. Waa in la kala duwanaado, waa in meelo la kala galgalo. We don't need waxaas, uma baahnin, oo sababto tahay ajendaheena iyo falsafadeenna kama shaqeeyaan Republican. Waxay ka shaqeeyaan cunsurinimo, inayna takooraan, in wadankii ay micnaha isheega naga tarxiilaan, in temporary TPS protected statuska ahaa la kansalo oo ilaa iyo March bishan hadda bilaabanayso March 17keeda uu ku egyahay dad badan la tarxiili doono oo ilaa iyo boqolaal ah, 700 iyo wax noocaas adi kun inkastoo aysan dhaneen, balse dib dambe aysan u jiri doono programka halka uu ka istaagay 1991kii waagii qixi la aas-aasay. Marka dadka micnaha ku doodahayo why questionkan ah Republican maxay Soomaalidu u noqon weydana, intaas ha fahmaan oo ha ogaadaan. Sidoo kale wiilka Soomaaliga oo isagana hamigiisa kusoo biiriyey siyaasadda Maraykanka kana tartamahayo gobolka Utah iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay in ICE laga saaro gobolka Utah iyo weliba gobolada Maraykanka oo dhan, Minnesota ay ka kow tahay, Ohio, Washington oo ah gobolada ay Soomaalida degtay. Laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda oo shakhsi Soomaaliya uu tartamahayo gobolkan Utah, iyada oo Soomaalida gobolkaasi degan dhammaantood lagu qiyaaso ilaa iyo 10,000, sida aad aragtaan cadeymaha shaashada idinkaga muuqdo.
And that we must bring an end to ICE And build an immigration system that is rooted in our shared humanity. It is for all of us who understand and demand the end of the genocide of our brothers and sisters in Congo, in Sudan, and in Palestine. It is for all of us who understand this issue and call for those who are responsible, for those who are complicit, to be held accountable.
Wiilkaasi wuxuu turjumay ama micnaha ii sheegay uu ka turjumahayaa hadalkiisa qabkii iyo micnaha ii sheegay Soomaalida in ay ahayn dad cabsada oo micnaha hadalka la gambada sida dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan, oo ah qolooyinkan adduunka haysto oo micnaha adduunka ka taliyo ee ii sheegay Republicaanka ah ama cunsuriyiinta ah, adduunkiiba ayaga haysto. Waayo Soomaalida af adayga sidan ula hadlaa? Soomaalida hadalka lama baqdo. Wiilkan geesnimadiisa, sida aan ognahay, qolooyinkan dimuqraadiga ahna waxay ka shaqeeyaan had iyo goor inta badan deganaanshaha caalamka kale iyo weliba Maraykanka gudihiisa, laakiin Republicaanka iska daa inay caalamka banaankiisa ka shaqeeyaan oo way sii hurinahayaan dabkii oo Venezuela wuxuu ka dhigay Trump, waad ogeedeen. Hadda Iiraan ayuu u baxbaxsanahayaa, adduunkii sidaas ayuu u qasay, macnaha isheega dadkii buu kala dilay. Waxaas waxaa ka daran Maraykanka gudihiisa ayaa gubanahaya, oo Minnesota wixii ka socday waad ogeedeen. Toogashadii labaad ayaa haddeer ka dhacday oo citizen American ah la toogtay. Donald Trump in uu ku fashilmay markii uu arkana dib u gurasho ayuu bilaabay, ciidamada ICE waa laga saarahayaa gobolka iyo waxyaaba noocaasa in la dhaho. Marka waxyaabaha Soomaalida laga micnaha isheega loogala yaaban yahay qolooyinka cunsuriyiinta ay aadka ula yaaban yihiin oo ama kaaga ku dilay ayaa ah in ay yihiin dad resilient ah, dad adkaysi badan, ayada oo waxan oo dhan ay Soomaalida ku dhacahayaan ayaa haddana aysan dheg u dhigeenin oo ay u tartamahayaan xilalkii Maraykanka still. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaad qaybta commentiga noola wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.